Slow motion baan ku waday oo jooga hoose oo soco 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 soco. Waa fahantay baan malaynaya. Anoo jibaysan baan markaa imi 17-kii. Jibadii bartii bay taagantahay, ma aragtaa? Markii aan jibooday baan halkaa dee calaamadan degan oo nin waalan baan ahay. Aan gaari yar soo iibsaday oo xoogay qarashana waan sitay oo sameecaddii baan ku rakibtay. Dee intaanan daantaana u bixin, daantaana u bixin, waddadii airportka iyo calaamadan sidaa u qaada xuf. Sidaadan u qaadayba waaba muraayadeedii oo la dildillaacinayo, la deguu jabaduu habaryonisba maxaya ka kalaa yaa. Waaba gurigan dariskayga ahoo halkan soolteeka islaantiisa xafiis uga furay, halkaana UCID baa xafiis uga furay, halkaana muxuu ahaayey Kulmiya xafiis uga furay. Waa xafiisyaa babanaya. Ku yaroo itixaana ayaa isaguna gaari soo qaato, yii gaariga jiirsiiyo duqee. Ku yarna shirka waa ii saarayn. Habeenkii baan dirqi ku badbaadayoo meel baan luuqasaa u gala. Gaarigii baan calaamada soo dhigtay oo qolaha Barjeclaa baa ila saarnayd. Waa qisooyinkaan idinka sheekeynayo. Nin qabiilkiisii dayday oo la iswaaye baan ahay oo dee adduunkan iswaawaayayo, isdaydeeya, qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, meel allaala meelaan dee ka tirsanayba garan mayno. Dadkii baa saa noo eriyado, marka saasaa dee dig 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 oo dhinacyada loo wada kala ordaya oo la yaacaya. Waan yaaba. Gaadhigaan guriga hor dhigaayo digadaa laga dhigaa, muraayad haada maxayga sameecadaha waa la furfuraa, adu waa laygu dul furfuraa un subaxna haddana waa rakibaa un oo dib baa u rakibaynaa, waana la soo eryanaya. Waanigan isri xaafaddu waa yar dhib badatay, bal talow. Waan yaabanay. La degu Habar Yoonis dhagaxaan baa loo sitaayo, qolo yaryar baa Habar Yoonis qolo la yidhaa u sidataa. Hadda waa maqlaysaa. Dalkana markaa waxaa ku tartamaya dee afartii afar xabuusho iyo Habarawal. Halkana dee waa reerahan yaryar oo isreeryanaya. Xaggan kale aan isri usoo tallowo waa in Wadaniya iyo in Kulmiya iyo inu Cida. Intii Wadani kartay oo anaabay calankeeda sidataa. Haddaba maqlaysaa. Intii u cidnaa shandadii ninku sitay bay raacdo, iyagana waxaabaan leeyahay goodho baa lasoo eriyi doonaa hadday qabyaalad ku raaceen, waaba yaryihiin oo waa qaliil iyaguna. Intii Kulmiyaan u tegey saan maxaa idin haya idinkuna? Annagu haddaan Isxaaqna Farxaan hebel waa la jibaysay. Shan waa qabiil Isxaaq laydhaa, iyaguna waa halkan taagan. Waa ninkaygan aan qabiilkaba haynin dee ayaa qabiiladan Isxaaq baan marka halkan fadhiyo, qola Isxaaq la yidhaha. Isxaaq abashow sii kala baxo, qolana waaba Qaasim, qolana waaba Cabdalle. Shaba halkan lafteeda baa kala baxay oo lakum diinakum waliyadiin weeye calaamadani. Waa la yaacaya, dadku saasuu isu barbar yaacaya, waa kala jahooy oo waa la wada ordaya. Waan iska galay oo hodheel yaroo shiicadu lahayd, xisbiga yare shiicadan raacay oo waxaan shiica ugu bixiyey waagaa Habar Jeclo inan baa nagala joogay, Xirsi lo odhan jiray. Isaguna wuxuu wataa inaan la yidhaa Muniir oo ka daba yimi, waa hogaamiye iyo inan Muniir la yidhaa. Dhowr Habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisa, halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa shiica meeshu, hodheelka shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaan. Hodheel yaroo shiicaayoo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, shiicada qolo Isxaaq la yidhaa, shiicada qolo Cidagalo la yidhaa, shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa, odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahana dee intaa Boormana nin walba intiisiibuu wataayo, dadku san uu taagtaagay. Gabiilay baan tegey, hees baan iska dartay, waagaa baryayaa keligay baana waan waalana, waddaasaan sii daynaya intaan shidaal ku shubo. Waagaa baryaya, waagaa baryaya waa Wadani. Sidaan waagaa baryaya waa Wadani u lahaa baan soo aga dhigtay islaan yaroo caana iibinaysa.
Islaantii caanaha iibinaysay, jaalayaal, markii aan soo agdhigtay Somaliland, ayay islaantu tidhi: "Naga baktii calanka iyo waxaad waddo iyo waxaad joojinayso." Koobkii caanaha ahaa ee ay aniga iisoo waday iga iibin layd iyo faa'iidad yaree koobka ugu jirtayba islaantu muraayadii gaariga kaga siisay web. Waa kuwan laamida lala fadhiisto markaa Gabiil. Caaniba islaantu igu saydha. Ee maxaa ku hele baan idhi hooy. Waxay tiri: "Faqashow, Garxajisow, Soomaali weynow, Jaamac Yarow, Buubaayow, Faqashow, dadkii dalka waalayow, la saari maayo, Ciro ma fuulayo." Waxaan islaanta fariidsanaa, xagee ka keentay Garxajiska? Xaggee islaantani ka keentay Garxajiska? Daantan ka yimi wax Garxajis la yidhahba ma jira. Dadku waa Isaxaaq, dadku waa Ciidagale, waa Ciidagale haddana aan shaqa isku lahayn. Waa Habar Yunis wax la yidhaa, waan haddana iyadoona shaqa isku lahayn. Waa wax Isxaaq la yidhahdo, haddana Isxaaq aanu jirin. Kurtaka Isxaaq iyo kurtaka Habar Yunis iyo kurtaka Ciidagale, Garxajisna maba jiro, dunidanba kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa halkaa marka waxaa la mamnuucay calankii UCID. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahaa dadka ummaddaa shaqaysanaysa ee xawaaraha ku socotaa calanka Wadani. Calanka Kulmiye qudhaataa shaqaynaya. Waa calan Subeera waleeyey oo beel ballaarani leeday oo kursi uu ku dagaalamaysa oo islaantu jibaysantay oo inankeeda jibaysayey oo faa'iidadeedii koobkii faa'iidada u haya caanaha dee ku shubaysa dadkii oo jibaysanoo dee shaqaysanaysa. Dhaliilna maaha oo dee malihi waan dhaliilayaa ee de cashar bay ii noqotay sababtii markaa aniga igu kaliftay inaan qoola maanta idin lasoo fadhiisto. Waanu tegey, waxaan idhi waan ka imi. Waxaa guursaday ninka la odhan jiray Dalmar oo maxkamadda fadhiyo Badhul Bahantaa, haddaan garanaysaa. Arooskii baa la yidhi inan baa lasoo qaadaya ee watan gawaadhida la isdabageliye, Libaano kaalay idaacadda inamari idaacaddaa tagne oo gaadhiga adna keen. Waayahay, habeenkii baan gaadhigii iska raacay. Gawaarida waa tan laydhar la shidee saa laysu daba yaaco oo samalhaadka iyo taraafiga iyo accidentkana loo colbaaha. Deeta waxaad xaggeed ku degdegaysaa? Gaadhiga ugu dambeeya noqo. Shaw gaadhigaygan yari magaaladaba waa ka caano, waa sameecaddii wareegta oo lali baa saaran. Haddaa maqlaysaa, gaadhigaygii baan ugu dambaysiiyey. Hodheelkan cusbitaalka la jaara Doctor Gaboose ayaa agtiisa ayaa hodheel ku ah oo mala Ciise Masuul leeyahy baa la keenaya. Inantuna Ciise Muuse ahayd baan filaya. Halkaa dusha sare Goljanno doctoorka Gaboose fowqiisa marka saa loo socdaa reerka laga soo qaaday. Cidiba ma soo korin. Soo meesha basaskii gawaadhidaa batay oo ninkuna dee gobolku maxkamadda gobolku haystayo degmada dee isagaaba macruuf ahaayoo intaasoo gawaadhi ee daba socotay. Cidiba kaygii sooma korin, anigaa cidlaaba keligay. Halkan Maxamed Nuur iyo Ciro iyo waxbaa soo saar saaran. Arooskii baan iska raaca. Balaayadan aroos igaga daba timeen haddaba garan waay. Balaayadan kamarada igu haysay arooska igaga daba timi ayaan haddaba garan waay. Gaariga ugu dambeysay baan isiri. Gawaarida markay sidaa isu daba galeen waddada dusha sare laga soo daadegayo unbaa dukhaan yarena sidaan igu jaray, dukhaanna xagga dambe igu soo jaray. Laba baangadoodo intan waaweyn oo intaa laaleeg, baangado intaa laaleeg unbaa layla soo baxay. Waa meesha waddada dheer ee sare. Baangadii baa soo dega aabbaha iyo Faqash iyo Garxajis iyo waxaad sheegaysa bog. Xaggaa jihada bidixda guryaha kasoo jeeda, xaggaana gawaadhidii arooskaa sii socoto laygu jaray, layga gooyey. Ilaa anigan isri dadka ugu dambeeyay beleba waa ta dambayse, xagga dambena waa layga joogaa. Ilaahay subxaana watacaala jihadaasuu ii baneeyey. Baangadaha iyo dee faashashkuna intaasay laaleegi. Jihadaa midigta ayaa ii banaanaatay. Waxay wataan waa dukhaano, anaa waxaan wataa Indhacadda. Show indhacaddaha yaray waaba ka yara adagii. Midigtii baan sidaa u sii daayay, sidaa intaan idhi. Waa maalintii weligaygu online gaariga waaliyo mirqab waxaan ku wada garanay. Weliba xaafadaan aad uma kala aqaano. Xuf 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 bal lala meela ka dhacyo garan maayo. Labadii nin intay baangadihii la yaaceen ayay dee dukhaanadii ku noqdeen. Midna xagga dambe u cararay, midna dukhaankii kaleo gaariga eriyaa la isleey. Waxa jajabayna waa gaarigoo laga gaadhsiiyey muraayadihii. Laana gaarigaygu waa socdo, gaadhaa laygu horgooyey. Saasun baan idhi. Midigta xaafadaha dadka jiqiiq xuf, magaalo dhan oo caadi oo dee fiidkii oo aroos cashaha ilaa waqtiga cashaha baan ka yimi. Maxaa intaa la diidaya markaa? Waa calanka iyo asaarta iyo waxaa Waxaa laygu eryanayana maba garanayo. Garxajiska iyo faqashtan iyo diimaha laga sheekaynayo. Waan anigu jamhuuriyad baaba halkan ii saaran oo halkanna jamhuuriyad baa ii saaran oo wallaahi waan yaabana. Xaggan kale calaamadana Habar Yoonistan maba aqaano laygu eryanayo. Idaacaddii waxaa laygu soo jejabiyey, gaarigayga laygu soo qabsaday Garxajis sheeganaya. Calaamadiina waxaan ku marmarayna qola Cidagala sheeganaysa oo cadhaysan oo bureersidata. Dee halkee ii bad qabta markaa? Gurigaa kugu gubay, dab kugu qabsay wey, waa ka dhex baxun dee. Markaa xalkana miyuu jiraa? Nin gurigiisu dab ku qabsaday baan ahay. Jamhuuriyaddii aanu dhashay afarta koon oo dab baa qabsaday. Dabkan yaa shiday markaa? Xaguu ka shiday dabkan? Dabkan aan idin weydiinaya, dhallinyaroy, halkuu ka shidnaa? Meel baa laga soo shiday dabkani, meel buu ka shidnaa. Dalkan qabyaalada ku salaysan meel buu ka shidnaa. Waxaan is idhi bal iskaga tag, Habar Yoonistan la sheegayo ula tag. Malaa waxaan iyadaa la waa kuwan la qola Habar Yoonisaale, bal kuwii ula tag. Hargeysa wax Habar Yoonis la yidhaa iyada kamaba shaqayso, oo anigan dee iskaga tegay. Qola Isxaaq la yidhaa baa ka shaqaysa. Waxaan is bal Habar Yoonistii dayta. Xaaji Saalax iyo Ood Weynaan tegay. Waxaaban igu tegayba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa liibaankii calanka saarnaa, waa dadkii jibaysnaa, waa bedeluudii, waa ucidoodii, waa kulmiyihii oo sidaa u babanaya babababababab. Daantaasi waa tii Garxajis igu soo eriyatay. Labada calanba iyadu isku mamnuucday, UCID iyo Wadaniba. Wanka iyo shimbirtaba la col bay ahayd. Shaydaan bay u taqaano shiico. Markaan dale xisbi shiicaa baan watay oo sitay oon xambaarsanaa, xisbi shiicaa buu ahaa. Dalkuna sunniyiin baa joogtay, shiicadana waa in yaroo dee islaamka ka mid a. Fallaagu ahaa xisbigu. Daantaa markaan ka imi aan ka yaabay qolankan xafiisyada iyo xisbiyada intaa iska fadhfadhidana maan ahayne, dee askar iyo xisbiya iyo qorshaha lehe dadka dee xuu xuu xuuraan baan dee haa aan fadhiisanoo iskiisaga wata. Jamhuuriyadda iskeeda isu magacawday, gawaadhida iska wadataan anigu ahaa, taydaan isku wada. Markaan xaggaana ka imi baan isiri, bal waxaan Jigjigay meydkaaga sidee balolata Habar Yoonista la sheegayay halkay joogtaaba dee? Habar Yoonista la sheegayay sabcira lama odhan waa Habar Yoonis. Bal adigu Habar Yoonis ba soo hel. Jabarjaan kala jeeda, annagu Badhol Bahantaanuna, annagu Kulmiyaanuna, annagu Cali Siciid baanuna, annagu Cabdalle Isxaaq baanuna, annagu kakalaanuna. Habar Yoonis nag soo waayey. Islaam baan ku yidhi, hooyo, calankani naga deji. Jigjiga yar waxaa laygu soo shubay Gabiley caano, idaacaddana waa laygu soo dilay. Qolaalkana way cadhaysanta, qola Habar Yoonis la bay cadhaysanta ee bal adigu calankani naga deji. Halkaasaar baa laygu $200 Kulmiyaa bixiyey. Waxaad ka sheekeynaysaa waxaas ma jiro. Waayo oday yara Muse Cabdalle ha markaa wixii ma Muse Cabdallaale. Markii dambaan fahmoon ha war waxaan yara shiicadaas Muse Cabdallaale maamuus baa laga maamulaa. Waxaanaad la nafistaa markaad maamuus tagto. Ee inankii reer Raage ee reerkooda keligii ka ahaana uu yimi, ee afartii Sacad Muusena u yimaadeen, shawaa maqaaxi yaraa Muse Cabdallaaba meeshuye, maqaaxidaadan yar dee iskaga noqo. Hadda caadi da dhegaysta. Isna waa fallaago Habar Jeclaayo reer Raagaayo keligii socda. Waa fallaago, cid ma wato, mashiico. Isna Habar Jecluu daydayaya. Way ogaya halkaasoo dee inay isdiidan yihin buu ogiyo. Qoladii Habar Jeclo iyo isagu waa isdiidan yihiin, waagaa banaan bay kala joogaan. Ismaaciil Yarana waa fallaago, gurigiisa lagu soo shiidaayo, saqda dhaxaa gurigiisa la shiidaayo. Waa fallaago subeera wala oo jiri baa loo sameeyo, jiidalay baa shiido oo mas-uuligaa loogu xidhaa kamarado. Markuu Israa maydho dhar kamaraduu soo furaayo, wuu tuuraayo, maradu isaguna ka gubto. Waa fallaago. Wixii raacaaba adigu waa gubtaan xisbiga.